Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeeda ahayd mid taageero loogu muujinayo musharax xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka dhacday degmada Yeed ee gobolka. Munaasabada ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, haweenka iyo ururka dhalinyarada. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xildhibaan Geele uu wax badan u qabtay inta uu joogay kursiga xildhibaanimo ee laga soo doortay u hibeeyeen mar labaad. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Maanta bishu waa 15, waa bishii toddobaad, waa bishii toddobaad. Xafladda sharafta leh oo la agaasimay waxaan u dhigaynaa doorashada, ku taageeraynaa doorashada Geelle Jaamac Mursal. Anigoo ah duqi magaalada, waxaan mar labaad dooranaynaa Geelle Jaamac Mursal. Waxaa nagu kallifay inaan mar labaad dooranno waxqabadkii muuqday xilliyihii ama daacuunkii ama biyo dhaamintii ama kaabaha magaalada Aata iyo Yeed isteeshimadii uu u dhisay iyo guryihii uu dhisay. Waxaan u dooranaynaa waxqabad wixii uu qabtay oo sharafta lahaa.
Haddaan reeyeenaa degmada Yeed, Geelle Jaamac Mursal Diiriye, waxaan doorannay Geelle Jaamac Mursal Diiriye. Waan taageernay codkiisa, waa naqaanaa Geelle Jaamac Diiriye. Halkan buu noogu yimid, wuu nala joogay, duubaanaan wada fadhiisannay, waa sheekaysanay, maqaayaan shaa ka wada cabnay, meelo badan baan wada fadhiisanay, magaalada gaargaar baan hoos shirnay, guud ahaan baan hoos shirnay. Geelle waa naqaanaa wuxuu yahay. Waxaan isleenahay degmada Yeed ninka wuxuu qaban kara ama wax tari kara waa Geelle baan leenahay.
Ma dheeraynaya hadalka, hadalku waa aad baan u gaabanayaa. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo reeyooda oo Geelle maqla meesha jooga waa isqabayaa qofka dameer leh, sababtoo ah maalinkii daacuunkii jiray hadda meelaha gaarka igu qoran waxaa ka mid ah ayaantii daacuunkii inta jeer u imaaday ama dhaqaalihiisa u imaaday, naf iyo maalba ninkaasi uu dadka u garab istaagay. Ayadoon ognahay dowladdeena tabarteeda, iyadoon ognahay jidadka naga xiran, iyadoon ognahay sida aan ahayn. Inta uu wax qabta hadda duqaydii iyo waxgaradkii baa ka sheekeeyey. Hadal jecli in loo hadlana ma fiicna. Maxaan ku idhahdaaye, meesha la yidhahda Yeed waxgaradkeedii, aqoonyahankeedii, culamaa'udiinkii, hooyooyinkii, dadkii oo dhan waad aragtaan halkaas iskula imaadeen, wixii ama nabadoon ahaa ama ugaas ahaa ama wixii adigu dad ahaa halkaas iskugu yimaadeen.
Degmada Yeed waxyaalo badan baa lagu qabsaday hadda ka hor. Haweenka umulisooyin xataa maana lahayn. Haweenka markay dhalahayaan meelo loola carari jiray iyo Itoobiya. Hadda degmadeenada dhexdeeda yaa 110 naagood oo umulisooyin aan leenahay oo Soomaaliya maxay ahayday shaqaale ah oo lacag qaata oo isbitaal weyn baa noo furan. Meesha annada xarun ah haweenka lagaga dhaliyaa, daawada maxay ahayday irbadaha lagu siiyaa, daawada lagu siiyaa, wax walba lagu siiyaa. Arrinta ayadaa maana haysanin Geella hortii.
Waxaa loogu loo dhigayaa xildhibaankeenu walaalkeen ahaa Geelle Jaamac. Halkanaan ku dooranay, mar labaad iyo mar saddexaadba waan dooranaynaa, shacabkiisuna way dooranayaan. Awr baa la yidhi, awr baa la yidhi, afar la saaray kufaan mehe, waa kufkii baa la yidhi. Geelle Jaamac Mursal nin meel ka imaaday ma aha, intanuu la dhashay. Waxaa weeye waa ayagaa doortay, marka horena way doorteen, haddana way dooranayaan.
Badrudiin Maxamed Caalin, SBC TV, gobolka Bakool, degmada Yeed.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.